Saaxiibtinima igu weyne, inteen weedhaada qaatay, inteen wedhi kaa ilaashay, inteen farxadaada waabay, waxaase markaa isaga tagay hubsiima inaan waraysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube ka daawanaysaan waa Amiira Qorax. Kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rajinaya dhammaantiin inaa fiican tihiin. Waxaa ka codsanaya hadda subscribe ii saaran inay ii saarsaa ku gaaro 1.4 million, guys. Soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan rabaa meeshaaneti inaa hambali hambali oo ugu diro ii mahad celin, taasoo ah inaa gaaray 2 million TikTok inaa ka gaaray. Aad iyo aad umahadsantihiin, guys. Shalay horta kow markaa gaaraya, wallahi ma ogeyna ku dhahay. Saaxiibtay la isoo wacday, Xafsa isoo dhahday, "Amiiro, 2 million gaartay, hambalyo hambalyo." Marka alxamdulilah, waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Meesha aan ka gaaray YouTube maaha, laakiin one day insha Allah waa ka gaari doonaa, Ilaahay raali ka noqdo, waqtigeedana aan sugi doonaa. Laakiin maanta waxaa ku dhacnay 2 million. Aad iyo aad, guys, umahadsantihiin. TikTok asxaabta jooga, YouTube asxaabta jooga, ani same ay yihiin. Meel kasta waan iiga mahad celinaya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta dabaaldegayga waayo oo banaanka kusoo dabaaldegi doonaa, because shalay waa dabaaldegi lahaa, like haddaa ku tashan lahaa, laakiin ma ku tashanaynin, yani ballanyaal badanaa lahaa. Laakiin maanta waxaa waaye nafsadeeda iyo ani iyo dabaaldegayga waa banaanka, ma fahantay? So guys, insha Allah waa is diyaarin doonaa, ila socdaya insha Allah. Aad iyo aad u faraxsanaa, waana ku mahadsantihiin qof walba oo maaragtay TikTok friends ila eh. Waa jeclaa lahaa TikTok dadka jooga inay YouTube imaadaan, I wish, wallahi billah, laakiin dhib ma laha, maalin waa gaari doonaa, guys. YouTube haddaa hadda ku cusub tahay, subscribe noo saar, guys, saa u gaarno 2 million insha Allah. Guys, ila socda.
Duruufuu ima celinayaane, dunidadigu macayayaane, duruufuu ima celinayaane.
Asxaabta, soo dhawaada. Meeshaana imaanay, zaaid u qurux badan tahay, saa ujeediin. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay, jawiga dhan soo u degan yahay waa ujeediin. Laakiin midda keliya ay ku xun tahay waxaa waaye 20 ama ka yar meeshaan soo gali karo. Soomaaliyana waa loo diiyey, Soomaaliya banaankeena wuu sugaysaa. Like imagine qof le kusoo raacay oo banaanka dan ku fadhiisanaya, wala calool xumaa ay qabanaysaa. Laakiin dhib malaha, meeshaan waa isku duubeynaa, yani waa ku dabaaldegaa maanta, dabaaldegay maadaama uu yahay meeshaan ku dabaaldegaa. Qof magaceed la sheegayna meeshaan yuu cisantay magac laaya la commentii kusoo qoray idinka qofka umalinaysi. Waxaa waaye 2 million aa gaaray. Meeshaan quruxda badanaa lii keenay, waa liisoo dambaajiyey. Marka waa kaasee, guys, meeshaaniita ku dhahay meesha keliya yani aa u imaanay. Hadda kastoo roob roob aa da'ooy mee waxyaabaha waxaa u imaanay haddaa tageynaa, waxyar kadib aa tageynaa meeshaan wax iska cunaynaa, kastoo ku dabaaldegaa. Idinka arki doona sida meeshaan yani quruxdeeda anahan ii duwaya. Don't worry, ku dhahay, zaid zaid u qurux badan tahay, laakiin way adag tahay haddii 20 ka yar tahay meeshaan isku soo ceebeynayna. Acuudu billah, meeshaan sulwaar gaaba ma loo galo, dacas ma loo galo, kab oo faraha la arkaya ma loo galo, COVID ma loo galo, masiixa malbibiyo mid akyaab saas waay. Hataa dacas ku imaada waa laabayeysaa leeno, haddii wax gaagaab ku imaada waa laabayeyla. Waxaas dhan meeshaan ma la ogolo. Jawiga zaaid u deganyaa ka or alla ayo wax kale waa meeshaan ma fahanti. Zaaid ay u qurux badan tahay, waa ii jeediin. Maantana outfitkeyga kasoo sheekeeya. Outfitkanitana yaa qofkii iisoo dhiibi waa ogtihiin idinka, xataa Maryan Beella iisoo dhiibtay. Marka ani dhan maanta ku dhahay waa dabaaldegoyaa, sheekadii waa dabaaldegayaa yaa lidaar. Marka guys, markii hadda meesha aa ku cunteeno, meesha kale aa u imaana inaa tagno, viewga aa idin tusaay. Don't worry, ilaa ila socda idinka.
Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, waa layhiyatimay lagu atimay axadii sidaan ku eegaye alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii.
Amarale, amarale, oridaydii noqote. Amarale, amarale, ubadayatiniyo. Amarale, ubadayatiniyo. Amarale, udubkoodu raagaye. Mililicada quruxdiyo inantaad ma jeertaay, muuqaagu wacaana. Libantuwa maysaf karanaa, libantuwa maysaf karanaa, laabtuu kalgacalkii harsaday, harsaday.
Guys, hadda meesha kor oo ugu dambeyskaa joognaa. Meeshaa sawire iyo video iskaga qaqaadnay. Imagine, Sumayan hoosay nagu sugaysaa. So hadda waxaa waaye hoosaa degaynaa, Sumaya u tageynaa. Meeshaan inta quruxdeeda waxaa umalaynaa inaa ka hesheen videoka. Haddaa ka heshiin, like-ta ka ilaawinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabsi cabsi, meeshaan inta si weyn tahay oo qurux badan tahay ma umalay kartid, laakiin shuruudaheeda aa adag. Wax gaaban daawadatid, dacsa daawadatid, kab oo farahaaga laga arkaa daawadatid, masoo koraysa meeshaan. Marka iska ogaada, haddii meeshaa kusoo lug go'ina, kab farihiin laga arkaa daawadatiin kusoo lug go'ina meeshaan, marka hor leen iga celinaa. Marka guys, waa kana insha Allah. Haddana hoosaa degaynaa, biyana iska cabina, kadib Sumaya u tagayna, magaal kale sii galeynaa. Maanta dabaaldegay waa guys. Insha Allah waxaan iga rabaa commentiga dhan hambalina ina iisoo dhigtay.
Duruufuu ima celinayaane, dunyadiiguma ciyayaane.
Haddaa soo baxnay, 2 saacadood meeshaan joognay. Sumayla hadda intaynu sugaysaa mallka, ma og hadda waxaan dhihi doonta waa soo daahdeen saa maskiinta. Waxaa dhaha makasaysin soo weynaa, soo weynaa, soo weynaa, waa dheheenaa sig soo weynaa, because iid waa yartahay. Allah, meeshaas ma loo talagalin. War anaka yaab aragne, waa yartaa baa yaa Allah, meeshaas ma lagu talagalin, iska joog. Hadda iyada u tageynaa guys. Sumaya meeshaana ugu taqin. Aaw Sumaya miskiinta tan amee baxdi le. Sumaya waatan. Sumaya, don't worry, is calal cumeyni. Sanadka dambe waa lagu keenaa markii weynaad, markii weynaataa keenaynaa sanadka dambe. Markii sanad 2 sano kadib aa naagtaan laga yeelaa, ma fahamtay? Ilahay kacsi, meeshaana ma noo sugaysa Sumaya hadda.
Intaas waa bax kor soo wareegay.
Aniga meeshii quruxda badneed.
Dadka meesha laayeen oo shirku qaba. Walaalay raadiyo.
Dadkii oo meesha laaya oo meeting jiraan soo socota xagga. I wish inay kaamir highlight iyo duwalaad, walaahi bilaa. Sorry, walaahi bilaa guys. Fiir meel meeshaan kaligeed iska joogta, fiir meeshaan kaligeed iska, laakiin meeshaan daa qurux waa sax. Meeshaan kaligeed iska joogta, waa iska baxday, meelahaas iska soo warwareegtay, koree kortay, dadee u tagtoo shir ku jiraan walaahi bas. Sumaya, Faatma sheekee Faatma.
Diyaar, waxaan badan ku hayaa.
Sumaya, guri ma aadanaa mise pavilionka rabtaa?
Pavilionka aadana keliya intii wareeg.
Pavilion ma rabtaa?
Pavilionka aadana.
Bas. Guys, Sumaya waxay dhahday pavilionka liigiye. Marka maadaama intaan anaga maaragta sawir wareegna soo yani sawiro isku soo qaqaadna, iidan meel qurux badan inaa geeyo oo ise isku soo sawirta, ma fahamtay? Ya tan kale adide meeshaana fadhiisatay, lacag ay haysatay, maxaa wax dalboys kafee iyo waxaas?
Halka geed meeqa dhe? 108 sii kor lees karo. 108 ringgit kulaa halkii geed 108 ringgit.
Wallaahi de.
Wallaahi bilahi.
Kubishiinahana, kubishiinaha.
Kubshiin macabaan.
Macabta andi guys, hadda intaa imaaday waxaa dalbada, fiiri, kafeegaana dalbaday, kafeegan kubishiinahana caweeyaa. Haye, marka guys, insha Allah Faatma, Sumaya inaa wad qasab waayo oo wax aa geeyo pavilionka.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel dadna qudha wadaago, weligoodna weligoodna kala
Yani meesha aad ku dabaaldegayni ani iyo qof kale isla soconay waa ogeedeen. Maadaama Sumay aan ka tagay haddaa ee kaligeed banaanka ee joogtay, maanta meesha jecleedaa keeni. Weliba waxaa gelin doonaa Sephora.
Amaana nagada.
Sephora waxaa ka qaado. Sephora waxba kartido hadda.
Waxaa karabaa.
Eh, maxaa kartaa?
Ada arkay.
Guys, Sephora geena sidee maaragtay, because waqti badan ee hoos noogu sugaysa mafahanti, maadaama iida la dhahay waa yartahay meesha ma gali karto. So anaga aa galnay iida banaanka isfirsmahna. Hadda waxaa keenay downtownka, yani meesha ugu shidan Malaysia, yani oo quruxda adduunka waa, ma fahanti meeshaan. So markaas meeshaan Sephora ku taala, Sephoradaasaa dhexgelin doona, waxay rabteen ka qaadanaysaa yaa. Sumaya waatana tukiya tukiya. Sumaya meesha jeclaata waatana Sephora. Hadda loo gudgalaa. Sumaya baxay, socogal soco. Sumaya, meeshan Sephora la dhahayo adduunka loo jecelyahay. Kor ilbaxeene.
Ah, ilaa meesha dhan lagu dhejiyay.
Waxay ku dhejiyeen.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel, dadna qudha wadaago, weligoodna, weligoodna kala go'in. Walaalnimadu waa wehel. Waa bogaadin guurkaagu, waa mataana laabteeno. Waa bogaadin guurkaagu, waa mataana laabteeno. Farxadaadu, farxadaadu waa tayda.
Guys, nasiib wanaag, waxyaabaha ida ee rabti ordinary waay, geedkoo la marsanaayo oo Sephora yaali ma yaalaa la dhahay. Haye, ma yaala kaasaa la dhahay. Waxay rabtiye ee ani khaladka maskaliya. Okay, maxaa kaloo rabtaa? Hee, kaas ma yaala lagu dhahay.
Ee, cunto le
Hadda indhaheeda ku arkaysid ma yaala la dhahay. Maxaa rabtaa?
Cunto.
Cunta maxaa waaye? Kunafa. Okay, kunafana adduunka loo jeclay, anba waa jeclaa dadkeena kunafa cunaynaye. Meeshaaneti oo jecleed waa kana way imaado. Meeshaan masaajidka jeceshahay sida meeshaana loo jecel yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka lug saa usoo daalay, wallahi waa yaabaysin guys, zaaid aa usoo daalay. Meeshaana lay keenay oo carabta, cuntada carabta. Ay waaya no dalab.